Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qeybteeda gobolka Hiiraan ayaa waxa ay xukuno kala duwan ku riday ilaa iyo afar qof oo dembiyo kala gedisan lagu soo eedeeyey. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Dhexe Cabdicasiis Cabdalla Xasan, ayaa ku dhawaaqay xukunada maxkamadda, waxaana uu yidhi:
Maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybta 21aad waxay u fariisatay dacwo ciqaabeed loo haystay eedeysanayaasha kale ah: Dable Xoogga Nuur Cabdulaahi Maxamed, 24 jir ah, ina Muraaye Xasan, ku dhashay degan Beledweyne; Ex Dable Maxamed Ibraahim Waahiir oo 31 jir ah, ina Khadiijo Cali, ku dhashay degan Beledweyne, kuwaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka siduu ku soo eedeeyeen in Dable Xoogga Nuur Cabdulaahi Maxamed uu gatay qori dowladdu ku qortay oo ahay AK-47, Ex Dable Maxamed Ibraahim Waahiirna uu dalaal u ahay Nuur Cabdulaahi Maxamed. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eedda uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 21aad oo ku xusnayd qodobka 186aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida iyo 298 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay dhegaysatay qiraalka Dable Xoogga Nuur Cabdulaahi Maxamed uu ka hor qirtay maxkamadda oo ahay in uu gatay qorigii uu ku qornaay oo ahay AK-47. Markay dhegaysatay diidmada ex Dable Maxamed Ibraahim Waahiir uu ka hor diiday garsoorka maxkamadda inuu dalaal ugu ahay qorigii uu gatay Nuur Cabdulaahi Maxamed. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanayaasha loo naxariisto loona eego istifaalaha dembiga fududeeyo. Sidaas daraaddeed, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad waxa u caddaatay in eedeysane Dable Xoogga Nuur Cabdulaahi Maxamed uu yahay dembiilo gale dembigii lagu soo oogay, waxayna maxkamadda ku xukuntay xabsi ah inta uu qoriga AK-47 uu ka soo gudayo. Sidoo kale waxay maxkamadda xorriyaddiis u soo celisay ex Dable Maxamed Ibraahim Waahiir kadib markii u caddaatay maxkamadda inuusan wax lug ah ku lahayn iibinta qorigii Maxamed Ibraahim Waahiir. Maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybta 21aad waxay u fariisatay dacwo ciqaabeed loo haystay eedeysane Ciise Cabdi Shabeel, 20 jir ah, ina Saynabe Yuusuf Cabdulle, ku dhashay degan Beledweyne, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka mid ahay ururka Al-Shabaab, horeyna ugu mid ahaan jiray Al-Shabaab. Kadib uu dowladda isku soo dhiibay, dhaqan celinta la geeyey. Markii uu muddadii dhaqan celinta dhammaystay kadibna uu noqday nabad sugidda gobolka Hiiraan, haddana dib uu ugu laabtay Al-Shabaab. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eedda uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 21aad oo ku xusnayd aayadda 33aad ee suuratu Almaa'ida iyo qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay dhegaysatay qiraalka uu ka hor qirtay maxkamadda oo ahaa inuu isku soo dhiibay ururka Al-Shabaab, horeyna uu ugu mid ahaan jiray. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysana loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeey. Sidaas daraaddeed, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad waxa u caddaatay in eedeysana Cabdi Ciise Shabeel uu yahay dembiilo gale dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamadda ku xukuntay 1 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanin xukunka maxkamadda waxa u furan racfaan. Maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybta 21aad waxay u fariisatay dacwo ciqaabeed loo haystay eedeysana Cali Saalax Cabdulaahi oo 16 jir ah, ina Geni Aadan Cali, ku dhashay degan Beledweyne, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabkiisa ku soo eedeeyey inuu ka mid yahay ururka Al-Shabaab. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eedda uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabkiisa qaybta 21aad oo ku xusnayd aayadda 33aad suuratu Almaa'ida iyo qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed. Markay aragtay marag muujinta lagu soo qabtay oo ahay qori AK-47 ah. Markay dhegaysatay qiraalka uu ka hor qirtay maxkamadda oo ahaa inuu ka mid yahay ururka Al-Shabaab. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeey. Sidaas daraaddeed, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad waxa u caddaatay in eedeysana Cali Saalax Cabdulaahi uu yahay dembiilo gale dembigii lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay maxkamadda 4 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale waxaa lagala wareegay qorigii lagu soo qabtay oo ahay AK-47. Ciddii aan ku qanacsanin xukunka maxkamadda waxa u furan racfaan.
Maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybta 21aad waxay u fariisatay dacwo ciqaabeed loo haystay eedeysane Sakariya Maxamuud Axmed Bocor oo 22 jir ah, ina Saliido Muumin Warsame, ku dhashay degan Booco, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka mid yahay ururka Al-Shabaab. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eedda uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 21aad oo ku xusneyd aayadda 33aad suuradda Almaa'ida iyo qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay dhegaysatay qiraalka uu ka hor qirtay maxkamadda oo ahaa inuu ka mid yahay ururka Al-Shabaab. Markay dhegaysatay doodda qareenka oo ahayd in eedeysana loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeen. Sidaas daraaddeed, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad waxa u caddaatay in eedeysana Sakariya Maxamuud Axmed Bocor uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay maxkamadda 2 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxa u furan racfaan. Wabillahi towfiiq.